Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadii akhyaarta ku xiran page-kenan Facebook ee Native Somali TV iyo barta YouTube-kuba, waxaa idin leenahay meel walba aad joogtaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij taxana inoo noqon doona, isla markaana aynugu magac darnay "Muxuu ahaa magaca Jareerweyne? Yaase markaas magacaasi bixiyey? Bulshaduse magacaas ku qanacsan tahay?" Macluumaad kale oo aad uga baahan tahay halgamayaashii markaasi bulshada Soomaalilaadka ah ayaad ku daawan doontaan warbixinadana taxanaha noqon doona. Barnaamijkan waxaa marti inoogu ah oo aan wax badan ka weydiin doonaa Sheekh Cabdulwaajid Sheekh Cumar Sheekh Nuuriyow oo ka mid ah nabadoonnada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Isaga ayaa inta badan barnaamijka aan nooga faaqidi doona waxyaabaha kala duwan ee markaasi cilmigiisa iyo aqoontiisa ku aadan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyow. Waxaan ahay nin culumaa, waxaan ahay nin makanaa, waxaan ahay nin jareer ah, waxaan ahay nin reer baare e. Wax alla waxay ley su'aalana jawaabteeda diyaaraan u ah. Aqoontayda intay la eg tahay inaan ka warbixiyana diyaaraan u ah.
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa barnaamijka aan ku weydiinin waxay noqonaysaa, bal micnaha jareer muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jareer muxuu yahay? Jareer waa dad bini aadam ah, caaqiliin ah, caarifiin ah, owliye leh, ambiye xataa Ilaahay uu soo diray oo jareer ah ayaa jirta. Qowmkaas horta magaca jareerka la yidhaahdo waa dad tin adeeg ah. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam xadiis waxaa jira uu yidhi: "Calaykum bisamci wa adaaca." Wardadow, dadka ummadda Ilaahay oo dhan, jinnan wa insan, xataa malaa'igta Nabi Maxamed loo soo diray, wuxuu u sheegay uu yidhi: "Wardadow, ismaqla iskana waryeela." Asamca wa adaaca. Wain ta'amara calaykum cabdan xabashiyan wa ra'suhu ka zabiibi, saasuu rasuulka calayhi waa xadiis nabi. Nabigana maa yantiqu cani ilhawa, hawa hawo iskagama hadlaynin. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waxyi Ilaahay uu u waxyooda ku hadli jiray. Dadow, ismaqla iskana waryeela. Madaxba ha idin noqdo addoon la soo iibsaday oo jareer ah oo madaxiisuna sidii zabiibka oo kale, sida cambuulo jawley oo kaleento wa cambuulo jawley oo kaleento madaxiisa kuuskuusan yahay. Waaga rasuulka joogay salawaatullahi wasalaamu calayhi, addoommaysiga ayaa qaali ahay. Marka inuu addoon nagu tilmaamo rasuulka calayhi salaatu wasalaamne sharafayba noo tahayba. Maxaa jira? Asagaaba Cabdi la yiriba Nabi Maxamed calayhi salaam. Subxaana aladii asraa bicabdihi uu yiri Ilaahay, addoonkiisa Ilaahay dheelmiyey. Inaan addoommo Alla nahay oo haddii Alla ku ron yahay asaa nabigiina markhaati nooga noqday. Marka jareer waxaa la yidhaahdaa dadka sanka waaweyn leh, dadka madaxa adag leh, dadka jiinka webiga dega, dadkaas communitigooda ayaa jareer la yidhaahdaa. Waa tin adeeg, waa aayad marka Ilaahay aayaddiisa ka mid ah. Waxay la mid yihiin samada, waxay la mid yihiin dhulka, waxay la mid yihiin xoolaha geela, ancaamtay la mid sidaasay wataan. Jareer iyo jileec waay. Waxayna ka kala yimideen ab Aadan calayhi asalaatu wasalaam. Abunaa Aadam kaana jareeriyan, jareer u ah, madaxiisa zabiibkaas rasuulka sheegoo kaleentuu ahay. Tinjileec ma ahayn Nebi Aadam. Abootaxaawo ayaa tinjileec ahayd, Abootaxaawo ayaa tinjileec ahayd. Nin walbow kutubada dib ugu noqda, bal fiiriya. Waxaan marka Liidmo in dadka loo yidhaahdo jareer waaye, waa jareer, waa liidmo. Waana wixiis nabiga ka digo: bixasabi imri'in muslim min ashari an yaxqira akhaahu muslim. Nin muslin oo walaalkaa ah inaad xaqirto waa shar midda ugu daran, uu yidhi. Walaalaheen Soomaaliyeed oon isla joogno hadda, magaca Soomaalinimo waan ku heshiinay. Ayaga Soomaali lama yidhaahdo, nin walba dhinacu u abtirsadaa. Samaale waa jiraa, Samaale Maxamedaa jira, annagana Samaale hiilaan galnaa. Samaalaha waa jiraa, waa samo xumaan ma leh, laakiin jareertaan markii lagu yidhaahdo ihaano waaye, waa shay lagugu dulaysanaya, Ilaahayaana loogu gafoohayaa. Abuunaa Aadam ayaa jareer ahaa. Wiilka kuu dhalanayo laba lee waayo: inuu aabbaha u ekaado, inuu habartiis u ekaado. Annaga aabbahayna Aadamaan u ekaanay. Waxaa daliil u ah Qaabiil iyo Haabiil oo kaleento. Haabiil jareerow ahay, Qaabiilna jilaacow ahay. Walaashiis markii la yidhi waxaa la siinaya ninkan jareerka ah, waa diiday. Meeshaas Qaabiil ay ahayd, qayn ay la akhrin jiray, Qaabiil ay qabiilay noqotay. Marka inuu leexday noqotay markii aabbihiis warkiisa diiday oo shareecadii diiday, qabiil ahaan uu gooni oola baxay, qaabiilow noqday. Marka qabiilkana meeshaasuu ka soo jeedaa. Marka jareer haddaad u weydiiseen, waa ummaddaas saas u tilmaaman, Ilaahay agtiisana sharaf kale, addoommada ah, Ilaahay addoomihiisa ah, Ilaahay uu jecel yahay, culummada leh, owliyada leh, dad sharaf badan laho, dad lala degaama leh, degaama leh. Haddane ma aha dad degaan la'aan ah, dad meelaha buubuubaya ma aha, dad sidii dadka qaarkiis. Dadka waxaa jira dad oo saaniciin ah oo hadday meel aadaan oo aan dib u soo noqonayn. Hadda waxaa la yidhahdaa qabri Soomaaliya, annaga hadda reer Balad weynaan nahay, qabri Xawaadlo waa la helaa, qabri Jejeelo waa la helaa, qabri Makana waa la helaa, qabri Baadicadda waa la helaa, qabri Boonaad wax meel ku sheega sheegba adiga, waana qoom dhan oo jira. Hadda ka war qabrigaan, qabrigii Boonta waa qabri liira sheeg, qowmiyada dhan oo jira waa. Waxyaalaha inta laga fikiro dib in loogu noqdo u baahanay ka mid tahay. Ayagoo bilis ah in la Liido waxaasaa keenay. Ayagoo bilis waa boon, waa boon in la yidhaha waxaa keenay ayagaa meesha isdhigay. Ninkii ka dhinta haddii arladan Ilaahay waaweyntahay ay xawaal ay u samaystaan oo ninkii boon aba meeshaas geestaan, xawaashii boonta waa taasaa la dhihi lahay. Masnacadooda iyo sancadoodana Nebi Daawuud ay ka soo jeedaa, oo waa dad farsamo yaqaana oo loo baahan yahay, cumad aan u baahnayn malaha. Marka liidmada Soomaaliya markii laga bixiyo, jareer markaad i weydiisay, waa qowmiyadahaas farada badan leh, qabaa'ilka ah, mid keliya aan ka koonneen.